Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waan ku salaamay, salaan kadib waxaan qabaa sokor, waxaan niyeystay hadday igu kacdo sokorta inaan furo maalintii, haddii aysan igu kicinna aan sii wato soonkaygii. Marka niyadda labada ah soonkayga wax mau dhimaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa maya. Soonka niyada inaad berri soonto ah maadan taradud iyo shaki gelinin, inaad soonto waad ku tala gashan tahay, laakiin haddana dhanka kale waxaad ku tala gashan tahay haddaad duruufi kugu timaado ood soonka wadi weydo inaad iska afurto, mushkilo ma leh. Waxay la mid tahay oo kale nabigeena sal lla lay waslam waa kii ruuxii xajka ka baqaya inuu dhammaystiran waayo, gabadhii xanuunka muxuu ahaayey rasuulka sal lla lay wasalam ku tidhi xajkaan aadi rabaa, xanuunna waa ka baqayaa, maxaan sameeyaa? Ishtaritii buu nabigu ku yidhi sal shardi dhigo. Oo shardigu muxuu yahay? Waxaad leedahay Ilaahayow meeshaan ku xalaaloobayo waa meesha aada igu xabisto, meeshaad yani wax weye xanuunku igu dhaco ama xajkii laygaga hor istaago ama duruuftaasi igu timaado, halkaasaan ku xalaaloobayaa, xajka camaashiisii kaga baxaya. Marka shardigaa dhiga buu nabig sal lay wasalam. Markaasi ruuxu hadduu niyoodiyo hadduusan niyooninba waa isku mid. Kolley hadday maalintii duruuftii aad ku caafima aad ku afuri lahayd hadday kugu timaado, inaad horey u niyeysatay laazimeh, waad iska afuri. Haddaad soonkii wadi kari weydo oo dadka sokorta qabo kale hadday sokortii kaa dhacdo ama kugu kacdoo kale ood halis dareento, waad iska afuri kartaa. Niyadaas hore habeenkii aad soo niyoonayso, laakiin waa inay tahay niyad go-anoo berri waa soomayaa. Amaa tan hadduu xanuunkii igu kaco waa afuraya, mushkilo ma leh, wax dhiba ma leh, waa niyad muxuu ahaayey haddii aad la timaadana waa okay, haddaad iska daysana dhib male. Nacam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekhana, bisha Ramadaan waa bisha qur-aanka in badan la akhriyo ee dadkana ay khatimaan. Marka miyay soo aroortay mar walba oo qur-aanka la khatimo in la ducaysto?
Xadiid marfuuca ma jiro, xadiis nebiga ka sugan sal alla alay wasalam oo dhahaya qur-aanka markaad dhammaystaan ducaysta ma jiro, laakiin aathaar baa salafka ka sugan aada u fara badan oo tilmaamaysa qur-aanka markay dhammeeyaan inay ducaysan jireen. Marka way fiican tahay acmaasha khayrka marka aad samaysana gadaasheeda ducadu waa mashruuc. Marka wax dhiba ma leh in la ducaysto, walow in la laasimo oo sidii shay laasimo oo shareecadu amartay oo kale inaan loo laasimin baa fiican. In marna aad ducaysato marna aad iska dayso. Nacam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, ilaahay ha ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa, anoo sooman ayaan gabar codkeeda dhegaystay, kadib dareenkaygii ayaa kacay oo biyihii sidii bay iiga yimaadeen, marka soonkayga sidaa muu ku jabaya?
Fiirada iyo dhegaysiga iyo waxyaalaha noocaas oo kalea haddii ruuxa ku talagal la-aan shahwadu uga timaado soonku ma jabayo, laakiin hadduu ruuxu ku talagalo asbaabtii shahwada soo saaraysay isagoo ficil ahaan uu sameeyo sidaana shahwadu kaga timaado, culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan soonku waa jabayaa. Laakiin ishaadoo ku dhacday ama dhegtaadoo maqashay isla markaana talagal uusan jirin, markaana sidaa shahwa kaaga timaado, soonku jabi maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, haddii aan kusoo koobo allaahuma salli calaa Muxamed, miyay iga gudaysaa intaa oo keliya oo salliga caadiga miyay noqonaya?
Culimada qaar baa ku sheega inuu salliga siiqada ugu yari ay tahay ee nebiga loogu sallin karo allahuma salli calaa Muxamed, laakiin mar kasta oo siiqooyinkii soo arooray aada isticmaasho way kasii fiican tahay. Haddaad kordhiso oo nebiga aalkiisa iyo saxaabada aad ku dartana way kasii fiican tahay, ama allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Aalka markaa waxaa isla soo gelaya saxaabadiisa iyo qaraabadiisa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaan lacag zako ah siiyey ruux, umana sheegin inay zako tahay. Waxaan ku idhi lacagtan ku shaqayso sanad kadibna soo celi. Waxaan sidaa u yeelay inaan ruux kale siiyo sidaan u iraado sidoo kale.
Horta ruux aada sako siinayso uma baahna inaad tidhaahdo shaygani waa zako. Sakadu waa niyo, inaad niyeysato xoolahana inay yihiin sakadii waajibkayd xoolahaaga ka go-aysay, Kadibna masaakiinta iyo dadka mudan markaad siinayso inaad u sheegto tiraa waa zako, uma baahna. Waa qodob. Qodobka labaad, sakada miskiinka haddaad siiso isagaa iskale, ma aha wax intaad deymiso aada leedahay soo celi, ma aha. Waa sidii dayn oo kale intaad ugu muujiso ku shaqayso oo soo celi, haddana isagii ka qaado oo mid kale sii, haddana soo celi. Adiga inaad maamusho maba ahaba. Adiga mar alla markaad sakada bixiso masaakiintii iska lahayd bay ku wareegtay, inaad ku maamushona xaquma lihid, inaad soo celiyo haddana mid kale siiyo xaquma lihid. Miskiinka ayaa sakada iska leh. Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiiniina wamasaakiin walcaamiliina caley, iyagaa iska leh. Hadday gacantooda gasho tasaruf mutlaqay ku tasarufi karaan, adiguna kuma dabageli kartid, kumana kontroli, kamana soo celin karaysid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'iladan waxay leedahay, waxaa la igu sheegay inay ugxaanteyda daciif yihiin oo aan uur qaadi karin. Marka sheekhow, gabar kale ugxaanteeda ma ka iibsan karaa oo ma liigu beeri karaa?
Jawaabtu waa maya. Marba haddaan ukuntaadu aysan qaadi karaynin ilmo, inaad sabirto waaye. Ilaahay baa kuu qoray, walacalla inay khayr kuu tahay. Alkhayr fiima ikhtaarahu Allah, wixii Ilaahay kuu dooray baa khayr ku jiraa. Madhalaysnimada rasmiga ah oo aan xalka lahayn haddii Ilaahay uu kaa dhigo tabaaraka wa tacaala, waa qeyb addoommadiisa ka mida ayuu sidaa ka dhigaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman, ciduu doonuu Ilaahay madhalays ka dhigaa. Addoonkaasoo kale marka waxaa la rabaa inuu imtixaankaa ilmo la-aantaa ku sabro, oo inaad ilmo hesho waxba laazim ma ahee, yani wax Ilaahay bini aadamka jeclaysiiye wey, laakiin laazim ma aha. Aakhiradaada iyo Ilaahay la kulankiisii inaad janno gashana ilmo inaad yeelato kuma xidhna. Marka iska sabir, yacni daacaadkaaga iyo khayraadkaaga samayso, wixii Ilaahay ku siiyana iska hormarso. Amaa inaad dariiqan marto oo ukun kalaan iibsanayaa ama gabadh kale ee ukunteeda ama minkeedan kiraysanayaa, minka waa la kiraystaa oo weliba waa la kala gataaba, ama ukuntii baan iibsanaya ama kiraysanayaayo saasaan ilmo ku helaya, culimmadu kulligood waxay isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay. Ilmaha saa ku dhashana adigu maba lihidba, ilmaha waxaa iskale islaantii ukunta iska lahayd. Haddii islaantaasi ukunta iskale iyo nin aan qabin biyihiisa laysu geeyo, ninku ma qabo, biyaha iska leh, ukuntiina ayadaa leh, laba ruuxoon isqabin baa ukuntoodii iyo biyahoodii laysku tallaalay, ilmaha ka dhalanayaay waaba ilmo aan sharci ahayn, waaba ilmo aan sharci ahayn, sida waladu zinahoo kaleu la mid yahay, caruurta yani zinada ku dhalatoo kaleu la mid yahay, aabba ma leh, saas ilaan xadhig ma jiro. Sidaas daraaddeed gabadhaa waxaan leeyahay iyo inta la midka aba, haddii Ilaahay saa idinku qadaray ku sabra wixii Ilaahay idiin qadaray tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenan maanta waxay leedahay, sheekh, waxaan daahir noqday habeenkii laakiin maanan qubaysanin, sala subaxna maanan tukanin. Duhur ka hore ayaan qubaystay, laakiin ramadaankii iyo soonkii waxaan soo niyeystay xali aanan daahir ahayn. Marka niyadeyda sidaa soonka miyay ku ansaxaysaa?
Soonku waa sax, maadaama habeenkii aad soo niyootay caadaduna ay kaa go'day waabirka ka hor, intaan waagu baryin ayay caadadu dhammaatay, waadna soo niyootay markii caadadu go'day kadib, soonkii niyadii habeennimada waa la helay, waagii baa kuu baryay adigoo soonkii niyeysan, caadadiina ayna maalinkaasi ku haynin ooy habeennimadii go'day, soonkaasi waa sax. Laakiin khaladkay gashay gabadhu waxa weeye, waxay ahayd salaada subax inay u qabaysato, salaad subax tukato, leanna salaada subax waxay martay iyadoo caadadiina ka go'day, wakhtigii salaaduna soo galay. Salaad danbay marka dayacday oy meesha ka saartay. Salaaddaa aada dayacday oo meesha ka baxday oo adoo caadadii kaa go'day ku martay eedan qabaysanin, salaaddaa waa lagugu leeyahay soo qallee. Amaa soonkaagu waa jiraa, waana sax, wallahu aclam. Maxaa yeele nabigeena sal lla lay wasalam, sida xadiidka Umu Salama iyo Caaisha ay ka warinayaan, nebigu sal lla lay wasalam janaabo habeenkii ku dhacdo xaasaskiisa uu la kulmay ayuu waagu u bari jiray isagoon ka qabaysanin, markaasuu soomi jiro, soonkiisa wadan jiray nebigu sal lla lay wasalam. Saas way macnaha. Janaabadu habeennimadii bay dhacday, laakiin qabayskii baa soo dib dhacay, muusan qabaysanin, waagaa u baryay isagoon qabaysanin, soonkiisuu wadan jiray nebigu sal alla lay wasalam.
Marka caadaduna waa la mid, haddii habeenkii go'do, lasoo niyoodo, qabaysku uun dib dhaco, mushkilo male, waa la soomaya, soonku waa asaxaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, su-aalihii iyo tafsiirkii ka horreeyeyba maanta halka ayay nooga egyihiin. Ciddii ay dhaaftay barnaamijka isaga oo fuul ah oo dhammaystiran waxay dib ugu daalacan kartaa bejka ama YouTube-ka uu masjidka Sigiska uu ku leeyahay baraha bulshada ee YouTube-ka ama Facebooka, ciwaankiisana uu yahay Masjidka Sigiska Islii, Nairobi. Intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.